Hore ahayd cid kasta oo marka hore waxay u qornayd ganaax lacageed oo dhan shilin Soomaali 300 ilaa iyo 1500 oo dollar. Marka golahu wuxuu soo jeediyey lacagtaas in meesha laga tiro, maadaama sharcigan uu sii jiri doono muddo dheer, lacagtaasna ay depreciation oo ku dhici karo oo isbedeli karta. Marka golaha soo jeedintiisa ayaan tixgelinay, lacagtaas waxaan dhahnay xeer gaara lagu soo saari doonaa. Qodobka lixaad faqradiisa koowaad waxaan sidoo kale tixgelinay soo jeedinta golaha ay ahayd warbaahinta anshaxa warbaahinta ha loo daayo. Qodobka lixaad waa marka wuxuu u qornaa macnaha waxtarka xeerka warbaahinta waxaan waa nidaaminta howlaha kala duwan ee warbaahinta iyo barnaamijyada lagu wacyigelinayo bulshada, laguna gaarsiinayo xogta dhabta ah ee waxtarka u leh, iyadoo la raacayo xeerkan iyo anshaxa warbaahinta. Marka hore anshaxa warbaahinta waan ka tagnay, laakiin golaha soo jeediyey in dib loogu soo celiyo, waana tixgelinay, waan kusoo celinay. Qodobka sagaalaad faqradiisa labaad xarafka ba sidoo kale waxaa oo golahu soo jeediyey qorshaha qaranka in loo daayo meeshaas. Oo qodobkaas sagaalaad wuxuu ka hadlayay nidaamka shatiyada lagu bixinayo. Qodobka sagaalaad farqadiisa labaad xarafka ba waa inay jirtaa baahi loo qabo warbaahin waafaqsan tahay qorshaha kan ayaa golaha wuxuu soo jeediyey in loo daayo qorshaha qaranka, maadaama dowlad kasta ay yeelan karto qorshe qaran ee u gaara. Isla qodobka sagaalaad faqradiisa waxaan kusoo kordhinay faqrad kale oo xa ah oo u qoran sida tan: warbaahin kasta sida idaacad, telefishin, wargeys, madbacad, shineemooyin, dugsiyada tababarka saxaafadda, shirkadaha xayeysiinta, websaytyada iyo wixii lamida, ha ahaadaan kuwo hadda shaqeeya ama kuwo hore u shaqaynayay, waa inay dhigaan lacag dabaari doono xeer nidaamin gaar ah. Qodobka 11aad ee ka hadlaya shuruudaha shatiga farqadiisa koowaad xarafka ja waxaan tixgelinay soo jeedintii golaha ee ahayd dhaqaalaha ku baxaya iyo cidda bixinaysa ha loo daayo. Marka idaacad meel laga furayo, dabcan shuruudo ayaa jira oo uu sharcigu taataabtay, sida magaca qofka oo buuxa, shirkadda ama urur, ciwaanka cidda iyo cidda soo codsanaysa, nooca warbaahinta iyo deegaanada looga baahan yahay in laga furo, dhaqaalaha ku baxaya iyo cidda bixinaysa iyo hadafka laga leeyahay in lagu gaaro. Halkaas marka waxaan tixgelinay soo jeedintii golaha oo ahayd dhaqaalaha ku baxaya cidda bixinaysa waa in la caddeeyaa. Qodobka 13aad faqradiisa koowaad waxaa lagu bedelay kadib dhaqangalka sharcigan warbaahinta hore u jirtay. Marka hore wuxuu u qornaa kadib dhaqangalka sharcigan warbaahinta horey u jirtay waxay soo weydiisanayaan rukhsad muddo 45 cisho gudahooda, waxaana la waafajinayaa sharcigan. Waxaana loo bedelay sida ay qabeen, sida uu soo jeediyey golaha, kadib dhaqangalka sharcigan warbaahintii horey u jirtay, horey u shaqaynaysay rukhsad, horey ugu shaqaynaysay rukhsad kumeel gaar ah, waxay soo codsanayaan rukhsad rasmi ah muddo 60 cisho gudahood ah, waxaana la waafajinayaa xeerkan. Waxaa sidoo kale lagu soo kordhiyey faqrad kale oo labaad oo u dhigan hadday buuxiyaan shuruudaha ku xusan qodobka 11aad faqradiisa koowaad, warbaahintii shaqaynaysay xeerkan ka hor waxaa loo ilaalinayaa magaca iyo frequency-ga ay ku shaqaynayso. Qodobka 14aad in badan oo ka mid ah ayaa wax ka beddel lagu sameeyey. Wuxuuna u qoran yahay sida tan, oo wuxuu ka hadlayaa golaha warbaahinta Soomaaliyeed ayuu ka hadlayaa. Markii hore maysan caddayn inay ka mid noqdaan golaha warbaahinta Soomaaliyeed idaacadaha madaxa bannaan.
Laakiin hadda waxaan tixgelinay soo jeedintii golaha ay ahayd in hay'adaha warbaahinta ee madaxa bannaan ay xubno ku yeeshaan. Waxaana u bedelnay, marka laga hadlayo tirada golaha, waxay noqonaysaa 9 xubnood b warbaahinta dowladda 3 xubnood, warbaahinta gaarka loo leeyahay 3 xubnood, ururada bulshada rayidka ah 3 xubnood oo ka kala imaanaya guddiga xuquuqul insaanka, ururada haweenka iyo ururada qareennada Soomaaliyeed. Waxaa kaloo kusoo kordhinay qodobka 14aad farqa sagaalaad, faqro sagaalaad oo u dhigan: haddii xubin ka mid ah golaha warbaahinta Soomaaliyeed ay ka timaado cabasho la xiriirta shaqada golaha, waxaa go'aan ka gaaraya xubnihii xulistooda lahaa, sida ku cad qodobka 14.4 xarafkiisa ba.
Mooshin bay soo qoreen, shirarkii hala qabto, soo qoreen, waxbay soo qorqoreen kowdha. Waxaan rabaa hal shay inaan samayno.
Marka aad eegtid qodobka 15aad farqadiisa afraad, waxaan ku yara kordhinay oraah dhahaysa: goluhu wuxuu ilaalinayaa standardka
Ya. Naciimo maxay ku aragtaa? Ya.
iyo horumarinta aqoonta wariyeyaasha iyo warbaahinta. Isla qodobka 15aad waxaan ku soo kordhinay farqo sideedaad
Adoo xeerkan maya, baarlamaanka uma soo wada, innaga noo soo wadaan.
oo u dhigan sida tan: xarunta goluhu waa caasimadda Muqdisho, waxayna xarumo ku yeelan karaan magaalo madaxyada maamul goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ah. Qodobka 16aad markaad eegtid oo ka hadlaya diiwaangelinta, farqadiisa labaad, ereyga canshuurta ah ayaan ka bedelnay, ayaan ku bedelnay khidmadda, websaytadana waan kusoo kordhinay. Qodobka 17aad waxaan kusoo darnay ereyga canshuurta oo keliya. Qodobka 18aad markaad eegto oo ka hadlaya diiwaangelinta wariyeyaasha, waxba lagama bedelin, sideeda ayaan u qaadanay. Qodobka 19aad farqadiisa saddexaad waxaan ka tirnay milkiyadda iyo maamulka warbaahinta waxaa isku qaban kara hal ruux. Isla farqadiisa afraad ayaan ku darnay oraahdaas oo waas daba marinay oo keliya, wax macnaha buuran lagama samayn. Qodobka 29aad farqadiisa koowaad xarafka ja waxaan tixgelinay soo jeedintii golaha oo ahayd in la helo maxkamad ka hor meel loo dacwoodo oo kale. Waxaan ku darnay inay marka hore cabashadooda usoo gudbiyaan golaha warbaahinta Soomaaliyeed. Tusaale ahaan, faafin xog been ah. Markuu ka hadlayo qodobka 19aad, 29aad, haddii muwaadinka, qoyska, hay'ad ama dowlad lagu been abuurtay ama la sharaf dilay ku qanci waayaan raaligelin la bixiyey, waxay xaq u leeyihiin inay u gudbiyaan cabashadooda golaha warbaahinta Soomaaliyeed. Haddii goluhu wax ka qaban waayo cabashadaas, waxay dacwadooda u gudbin karaan maxkamadda awoodda u leh dacwadda lid ku ah been abuurkaas, iyagoo ku soo bandhigaya cabashadooda. Golahana soo jeediyey oo ahayd in intii maxkamad loo dacwoon lahaa ka hor waa in la helaa meel kale oo horta dadka kala saarta. Marka waxaan kusoo darnay in golaha warbaahinta Soomaaliyeed ama guddiga warbaahinta Soomaaliyeed loo dacwoodo. Qodobka 31aad farqadiisa koowaad waxaan sidoo kale tixgelinay soo jeedintii golaha ee ahayd in xeer gaara lagu soo saaro lacagta ganaaxa ah. Waxayna u qoran tahay sida tan: hay'adda warbaahineed ee lagu helo arrimaha ku xusan qodobka 29aad ee xeerkan, laguna qaado xukun ganaax ah ama magdhow la siiyo ciddii loo gefay, waxaa waajib ku ah in ay faafiso ama baahiso xukunka lagu qaaday. Haddii ay ka baaqsato fulinta arrinkaas, golaha warbaahinta Soomaaliyeed ama wasaaradda warfaafinta waxay ku ganaaxi kartaa, ka sokow magdhowgii lagu xukumay, ganaax lacageed oo xeer gaara lagu soo saari doono. Qodobka 32aad gebigiisa meesha waa laga saaray oo ka hadlayay SONA, waa gebigiisaba meesha waan ka saarnay, waan ka tirnay. Qodobka 60 iyo qodobka 36aad farqadiisa koowaad waxaan tixgelinay soo jeedinta golaha ay ahayd dhaqanka suuban ha loo daayo. Wariyuhu waa in uusan ku xadgudbin xuquuqda qofka, hay'adaha Goobaha cibaadada diinta Islaamka, shuruucda dalka iyo dhaqanka suuban ee Soomaaliyeed. Marka hore waa aan ka tirnay, laakiin golaha soo jeediyey in lagu soo daro, sidiisa horaan u daynay. Qodobka ugu dambeeya ee 40aad ee ka hadlaya awoodda wasaaradda, waxaan ku sameynay isbeddel. Waxaan ka dhignay: wasiirka wasaaradda warfaafinta wuxuu awood u leeyahay inuu hirgeliyo xeerka saxaafadda iyo xeer hoosaadka lagu dhaqangelinayo xeerka warbaahinta. Warbixin ka dhegeysta, jiheeya shaqada Golaha Qaranka ee Warbaahinta. J, dhegeystaa waxna ka qabtaa cabashooyinka iyo soo jeedinta Golaha Qaranka ee Warbaahinta. X, codsan karaa kulan isaga iyo golaha marka uu arko in baahi loo qabo. Kha, warbixin ka siiyaa golaha wasiirada waxqabadka Golaha Warbaahinta Soomaaliyeed. Ra, soo jeedin karaa wax ka beddelka Golaha Qaranka ee Warbaahinta. Sa, soo jeedin karaa wax ka beddelka xeerkan. Sha, qaadi karaa tallaabooyinkii kale ee u arko danta qaranka haddii ayan ka hor imaanayn xeerkan.